Raxmaan raxiim. Ugaaskii way caawa faraxsan wey. Kii Jaamac, fanaanadii fanaanidinta boqoradda, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay Soomaaliyeed aad baan kuu salaamaya, ama reer Waqooyi ama reer Somaliland, guriga tagta wadda gabadh fanaanada baata ma respect gaarana waa ku haya dee, habaryarta baata, inaabtida baata. Haa, kan mid qabyaaladaysan baan ku salaamay, qabyaaladaysan oo wallahi true story ah oo dab la dhuusay. Maxaan ku rahday, darwiishada, salaan darwiishada, salaan sare ayaa maxaan ku rahday Ilaahay umkii leeyahay ukaana islama taagay. Haa, waa ku salaamay inaafti habar yar. Maxaan ku rahday, Ilaahay soo dhawow, Hargeysa ku soo dhawow, waddankaaga ku soo dhawow. Raggii xalay qaylinaya waxaan leeyahay, maxaa kaa yeedhay? Anagu waxaanu dad dhaqanka garanayay, waxay habluu yihiin iyo waxa ragga udhexeeya kala garanaya. Gumeediina gumeerta hooyadaa baajuunta ka wase ka war, maxaa ku maydha maanta? Haa, adigaa dhudhunkanee madaxa ka dhunko. Haa, qasab bay kugu tahay. Haa, siduu kugu yahay hablaha dhaqankooda iyo xurmadda ay habulu leeyihiin kuwaa wey. Haa, taan caawa hadlaynay waa ayaan halgan, waa ina teedii, tanna waa ina teedii. Haa, tan shalay u hadlayna waa ina teedii. Gabsano Xamar joogtan daraad u hadlayn oo nin maxaan ku ay wada hadlayeen, maxaan ku baarlamaanka wada fadhiyaan. Ka anagu ma nihi dad Ilaahay halkaa laandheere, quluubta laandheere ka oo faraha laandheere ka, deegaanka laandheere ka baan kuna ayaanu nahay. Inagubeed iyo inagubeed ku dhalay. Adna ciilan baa tahay aan ragga dagaalkooda iyo dumarka dagaalkooda kala garanay. Haa, waa kan waridaa TV keena, waxaan ku dhahaa quduqutadii ka war. Waa maxaa ku maydha, maxaa ku maydha daagaasoo inan baad u tagtay, waxaad ku leedahaa, xabiibi ubaxeey, dee waxaan ku lay kalifay, meeshiina waan tegey, waxaan rabaadna inaad iga qabato. Waa sida awr awr wada iyo nin naag wado midna kaa baydho. Markii hore naag baa kusoo dirtay, ina iyadu kusoo dirta cadaysa. Anagu laakiin hablaha waanu shaxaadnaa, yaasliib bikli fandarkandhesan ka shaxaadnaa. Anagu talada ma weydino. Haa, mnaa jiirkayga annaga wax ku matelaad artee, naag oo naag warle, wax waliba annaga waa noo qodobaysan yihin. Haa, sidaad inanta ugu baryaytobaysa aan ka gartay iyadu soo dirtay. Laakiin no, haa, sidaa raganimadu sidaa maaha. Abwaannimadaada iyo caqligaagu inuu Ilaahay isku beegahayd, laakiin adiga abwaannimana waxbaa lagaa geliyey, caqligaagii ninnimadaadana waa la duway. Haa, daahagaas wey taad markii hore samaysay. Waxaa kaa igaga xumayd isagoo inantii baryo le ablaay, dee wallahi meeshii waan tagay, waa lay kalifay, dee walaal iga qabo, dee walaal maxaan ku sidan iyaduna dee ma dee waa mar haddee saa. Haa, waxaan maqli jiray ninkan laxajaalada xun leh, naagta laxajaala xun baa jirta, islaan kulul oo baan oo odagana ka adag, odagu dabka dhuusa markay martidu soo taa u baryaalo, walaal maanta cebeelo, walaal arrintii baa joogta markaasi dee waa lekatiyo bilekata, wallahi inaad qalin baan ku idhaa, walaal maanta igu cebeen, walaal maanta igu xidin, na waa lay dul fadhiya, na waa xidid, na waa qaraabo, na waa abti. Tabti baan xasuusta Ilaahay googi. Haa, waxa weeye, haa, Ilaahay nabar xaqdaraa kaaga dhigo. Haa, xaadaa xaqulaa markuu daylauna digriyow, marka kale doorka xoolaa dumarka markuu ku durkayo digriyow, markuu xaydhada arko rukum rukum sakaar qurdudum fadqarjac. Haa, kuwii Muuse Naabi waxaan leeyahay, maxaa idin maydhaa? Somaliland iyo Soomaaliyaba waa nasanimo hablaha in la ilaaliyo. Habluhu waa siman yihiin, waa Madigaan, waa Gabooyi, waa Soomaali, waa mid kasta. Annaga waa noo siman yihiin. Ciilqabayaalla ma nihin. Dad baanu caddaan iyo madow la soo dagaalamay. Haa, dad baanu maxaan ku gaalada ku xusan raggii lahayd, dad baanu maxaan ku gabayada ku xusan, dad baanu taariikhaha ku xusan. Ama idiin faanaya caawa, waxaan idinku faani wahay taariikh aana annagu lahayn ma lihidin. Haa, ka argoosta dumarkii carruurta oo laga goosta. Haa, aabbihiin iyo awoogiiba wase ciilaya ciilantu dhasha aa wada ciila tihiin. Xalay baa 12-kii xalay halkaasa naga caaysay oo reera magacyadooda uga caaysay. Haa, taariikhda annagu waxaan ku gallay inaan waxna dilla, waxna geyno, waxna goyno, laakiin kumaynaan gelin. Haa, ordo duulo soo qabsada, waxaa soo qabsanaysaan ragga la dagaalama. Haddii kale cabaadka joojiya. Naag lagaga dumarka laguma musanaabay, naagay naagu dhale. Waa idin salaamaya. Hawsha inta dhamayso leeyahay Muniir Axmed Cigaal waa ku salaamaya. Habar Jeclada gobtaada afkeedu ku hadli jira waa kaa Axmed Faarax nacalaa Baalax Maruush. Raggan waxaa la lahayn cid idin caay mayno. Kan waridaad la yidhaha islaamuu soo diray halkan jooga ee homelesska iyo daagaasaan u caay weynin, raggaa wayaanu sheegin. Laandheere laandheere dhalay. Haa, daagaas waxaan ku leeyahay, haa, xaadaa xaqullah baan ku leeyahay, dhabar xaqdaraa Allah kaaga dhigo. Taad markii hore samaysay, taad caddaysay in lagu soo diray iga daray, igaga daray, laakiin raganimadu saa maaha. Naag naag dhalay kiin jaacala waxaan ku leeyahay boqortooye salaan sare mar walba dhammaan.